Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysin wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warka cawaysnimo ee warbaahinta Daljir. Waa habeen Isniina, 18-ka bisha Abriil sanadka 2022. Qodobada aad ku maqli doontaan warka cawaysnimo oo idinka imaanaya istuudiyaha Daljir ee Garowe, qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya koox hubaysan oo Muqdisho ku dishay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo ka mid ahaa abwaaniinta Soomaaliyeed. Habraaca musharaxiinta doorashada guddoonka golaha shacabka oo la shaaciyey. Ra-iisul wasaare Rooble oo cambaareeyey hoobiyayaal lagu tuuray xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Taliska booliska iyo howlgalka ATMIS oo ka shiray amniga doorashada madaxweynaha. Kismaayo oo lagu doortay xubin ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warka caweysnimo oo idinka imaanaya istuudiyaha Daljira Garowe. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ibraahim Gele ee u diyaar garooba isagoo dhammaystiran. Mar kale caweysin wanaagsan dhegeystayaal, aan ku bilaabay sidii aad ku maqlayseen hordhici warkaba. Koox hubaysan ayaa salaadii maqrib kadib degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ku dishay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo bulshada Soomaaliyeed ku taqaanay falanqeynta arrimaha siyaasadda, gaar ahaan xilligaa waxaa taagan. Dilka ayaa dhacay xilli uu abwaanku ka soo baxay salaada maqrib isaga oo kusii jeeday hoygiisa. Kooxdii dilka geysatay ayaa meesha isaga baxsaday. Ciidamada ammaanka ee degmada Kaxda ayaa soo gaaray goobta uu dilku ka dhacay, waxaana ay halkaasi ka sameeyeen howlgallo lagu baadigoobayo kooxdii ka dambeysay dilka abwaanka. Ma jirto cid ilaa iyo hadda sheegatay mas-uuliyadda dilka loo geystay Abwaan Bedel Jaamac. Abwaan Bedel ayaa ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaano falanqeynta arrimaha siyaasadda, kuna cabiri jiray hab suugaaneed. Guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa soo gudbiyey habraaca shuruudaha laga doonayo musharaxa u tartamaya guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Warqad laba bog ka koobneyd oo kasoo baxday xafiiska guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa qodobada laga doonayo musharaxa guddoonka golaha shacabka waxaa ka mid ahaa: 1, aqoonsiga xildhibaanka ID card; 2, arjiga caddaynta musharaxnimo; 3, taariikh nololeedka musharaxa CV, laba sawir; 4, laba sawir; 5, warqadda caddaynta lacag qabashada bangiga dhexe; 6, ballanqaadka u hoggaansamidda natiijada doorashada. Weli warkii caweysnimo ee warbaahinta Daljir ayaad la socotaan. Istuudiyaha Daljir ee Garowe ayuu si toosa idinka imaanaya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa cambaareeyey falalka argagixisada ee lagu doonayo in lagu carqaladeeyo shaqada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee dhowaan la dhaariyey. Iskudayga maantay waxa uu ahaa fal fulaynimo ah oo lagu doonayay in lagu cabsigeliyo baarlamaanka oo ku guda jira waajib gudashadiisa dastuuriga ah si loo curyaamiyo in doorashadu dhaqso u qabsanto, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo bogaadinaya shaqada nafurnimada ah ee ciidamada qaranka ayaa faray taliyayaasha ciidamadu in ay labanlaabaan dadaalkooda ku aadan sugidda amniga iyo ka hortagidda iskuday kasta oo lagu carqaladeynayo amniga dalka, gaar ahaana xilligan oo lagu guda jiro doorashooyinka. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta kulan la yeeshay taliyaha qeybta koowaad ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Kulanka ayaa looga wada hadlay amniga guud ee dalka, gaar ahaana sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho oo dhowaan lagu qabanayo doorashada madaxweynaha iyo midda guddoonka baarlamaanka. Musharaxiinta u taagan labada guddoon ee baarlamaanka iyo midda madaxweynaha dowladda federaalka. Kulanka ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maantay xarunta baarlamaanka Soomaaliya lagu qaaday weerar loo adeegsaday madfac xilli uu kulan wadajir ah u socday labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Wahagaag, haatana Kismaayo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ee SEIT ayaa maantay doorashada kursiga Hob 079 ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, xarunna u ah maamulka Jubbaland, waxaana ku guuleystay Xasan Budul. Kursiga ay maanta guddiga SEIT ee Jubbaland doorashadiisa qabteen waxaa ka geeriyooday Allaha u naxariistay Maxamuud Maxamed Kuulow oo dhowaan doorasho Kismaayo ka dhacday ku guuleystay kadibse geeriyooday. Warkii caweysnimona intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa anigoo Maxamed Ibraahim Gellaah oo idinku dhaafaya nabaadiino.